Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ee Salman Khan iyo xiriirkii Aishwarya Rai. Haddaba Aishwarya Rai iyo Salman Khan qaab noocee ayay isku barteen oo ay ku saaxiibeen, xiriir jecelna ku dhex maray, maxayse ku kala tageen, yaase sabab u ahaa? Haddaba sanadku waxa uu ahaa 1997-dii waqtiga uu dhex maray xiriirka Salman Khan iyo Aishwarya Rai. Waqtigaasi Salman Khan waxa uu saaxiib dhow la ahaa oo ay aada u sheekaysan jireen Somi Cali. Somi Cali koorna waxa ay xiriir sheeka lahaayeen oo saaxiibtinimaha ka dhexeeyey Sangeeta Bijlani. Haddaba xiriirka soo bilowday 1997-dii xaggee ayuu ku dambeeyey? Dad badanina ay aaminsanayeen inay Aishwarya Rai tahay qofta uu Salman Khan guursan doono. Haddaba filinkii la magac baxay Hum Dil De Chuke Sanam wixii ka dambeeyeyba xiriirkooda waa uu bilowday oo waxay ahaayeen laba qofood oo aada isugu dhow, inkastoo dadka qaarkiis ay sheegaan in Krishna Rao oo ah aabbaha dhalay Aishwarya Rai uusan marna raalli ka noqonin. Sanadku markuu ahaa 2001-dii ayay Aishwarya Rai ka guurtay qoyskooda oo waxa ay degtay Lokhandwala, meesha lagu magacaabo Lokhandwala Gorakhpur Hill Tower, iyada oo waqtigaasi rabtay xiriirka Salman Khan. Ha yeeshee Somi Cali oo saaxiib la ahayd jilaaga caanka ee Salman Khan xaggee ayay ku dambeysay? Aishwarya Rai waxa ay badisay socdaalka iyada oo raadinaysa Salman Khan, markastana Somi Cali ayay weydiinaysay. Somi Calina qof qaylo badan ma aysan ahayn. Markay aragtay in xiriirka Aishwarya Rai iyo Salmaan uu unkamay, waxa ay u hayaantay oo u guurtay dalka Maraykanka iyada oo fursad siinaysay Aishwarya Rai. Haddaba markaasi waxaa usoo baxday Aishwarya Rai in ay si toosa u hantido aktarka caanka ee Salman Khan. Ha yeeshee dhacdadii la yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii Salman Khan uu soo aaday guriga ay ku nooleed Aishwarya Rai, isaga oo waqtigaasi u baahnaa rabayna inuu la hadlo, waxaana ay joogtay isla goobtii ay ka deganeed magaalada Mumbai. Halkaasi markii uu yimid Aishwarya Rai balakoonka ayay ka aragtay apartamentadii ay deganeed oo ahaa dabaqa 17aad ee meesha lagu magacaabo Lokhandwala Gorakhpur Hill Tower ayay albaabka ka xiratay. Salmaan albaabka ayuu garaacay muddo badan, dadkii dariska ahaa oo dhan ayaa isu soo baxay, kulligoodna waa uu wada aamusiyey. Dadkii abaartimentooyinka kale ee ku agdhowaa abaartimentada Aishwarya Rai deganeed markay arkeen, dadka qaarkiis waxay leeyihiin booliska ayay u waceen. Kadibna halkaasi waxaa yimid booliska xaafadaas amaba degmadaasi markaasi laga xukumayey. Ugu dambeyna Salmaan ayay meesha ka kaxeeyeen. Daraamaha amaba sheekada meesha ka dhacaysay waxay gaartay baa la sheegaa ilaa 9 saac oo habeennimo. Doodii ayaa goobta ka socotay. Salmaanna waa uu diidanaa oo waxa uu lahaa Aishwarya Rai waa aniga gacalisadeeda inaan u gala ayaa jirta. Booliskuna waxay lahaayeen maya, haddii albaabka lagaa furi waayo waa inaad ka degtaa abaartimentadan, amni darro iyo khalkhal iyo qaylo ayaad goobta ku haysaa, haddii kale si toos ayaan saldhigga ku dhigaynaa. Balse ugu dambeyn Salmaan waa uu qaatay oo waa uu isaga dhaqaaqay, inkastoo wararka qaar ay sheegaan cidda booliska wargelisay inuu ahaa Krishna Rao, Krishna Raj Rao oo ah aabbaha dhalay Aishwarya Rai, oo wargeliyey una sheegay in gabadhiisa ay khalkhal ku jirto loona badbaadiyo cawaanka albaabkeeda taagan ee raba inuu xoogga ku jabiyo, dadka dariskana ay waxba ka qaban karin. Haddaba cuqdad ayuu ka qaaday Salmaan, inkastoo markii horeba Krishna Raj Rao uusan raalli ka ahayn xiriirka Aishwarya Rai iyo Salman Khan. Sanadku markuu ahaa 2002-dii ayaa Salmaan oo si toosa uga hadlayay xiriirka isaga iyo Aishwarya Rai soo maray waxa uu sheegay in dhacdadii la yaabka lahayd ee 17-ka dabaq mar uu ku garaacay albaabka Aishwarya Rai oo xitaa uu isku dayay oo uu ugu hanjabay inuu dabaqa iska tuuri doono, arrintaasi ay xaqiiqa ahayd. Waxa uu yidhi booliska ayaa ii yimid, boolisku waxay isku dayeen buu yidhi inay aniga goobta iga soo dejiyaan. Waxaan u sheegay oo aan ku qanciyay buu yidhi Salmaan in uu xiriir naga dhexeeyo isaga iyo gabadha meesha degan ee Aishwarya Rai. Waxa uu yidhi jacaylkaba ma jiro mana noqon karo mid dhaba haddii labada lamaane aysan isqaban oo aysan dagaalamin. Sidee lagu ogaan karaa buu yidhi xiriirkaasi inuu yahay xiriir dhaba, jacaylkaygu inuu jacayl dhaba yahay? Dagaalka iyo qiirada iyo xamaasadda i haysa ayaa laga fahmi karaa buu yidhi. Boolisku waa ay iga diideen buu yidhi. Waxaan kaloo ogahay buu yidhi in aan si dhaqan xun oo qaab daran oo aanan loola dhaqmin waalidiinta kuwa Aishwarya Rai dhalay aan ula dhaqmay. Arrintaasi ayada ana waxa ay sabab u noqotay buu yidhi in aabbaheed Krishna Raj Rao uu aniga dacwad iga dhigay saldhigga, isaga oo markaasi u sheegaya askarta amaba oobiga in uu amni darro ku haya, haddii ay wax gaaraanna uu Salmaan gaarsiiyey. Waxa uu yidhi dacwaddaasi aad ayaan uga naxay buu yidhi, waana tan sababta in aan kala tagno.
Aniga iyo gabadha uu dhalay ee Aishwarya Rai. Wuxuu yidhi way wanaagsan tahay haddii aniga si wanaagsan uu wax iigu sheegi lahaa markii horeba oo uu dhihi lahaa wiilkaygiioo gabadheeda kulama raba ee ka joog, faraha ayaan ka qaadi lahaa. Laakiin maray sheekadii faraha ka baxday ayuu waane iyo wacdi aan loo joogin ila soo aaday buu yidhi. Anna ogama aanan neefin, laakiin waan ku qaldanaa, raaligelinna waa aan siinaya. Sidoo kale dadka qaarkiis waxay sheegaan eedeynta aabbaha uu u jeediyey inaysan ahayne sababta keentay Aishwarya Rai inay ka aamusto inay ahayd Somi Cali ayaa taleefon usoo dirtay Salmaan una sheegtay aabbaheed inuu ka jiran yahay oo uu u yimaado soona booqdo dalka Maraykankana dhaqaale uu ku keeno markaasi ay aabbaheed ku daweyso. Salmaan cidna lama uusan tashan, diyaarad ayuu ku booday, kadibna waxa uu aaday dalka Maraykanka si saaxiibadiisa hore aabbaheed Somi Cali uu halkaasi ugula dabiibo maadaama garab ay uga baahatay. Aishwarya Rai markii arrintaasi ogaatayna halkaasi waxaa ka qarxay volcano oo go'aan ayay ka qaadatay, laakiin Aishwarya Rai marna uma aysan joojiseen iyada aabbaheed iyo waalidiinteeda ee way ku qanacsaneed inay Salmaan nolol la wadaagto. Inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan xitaa in habeenkaasi Salmaan uu ka calool go'ay ee booliiska u yimaadeen, ujeedkiisa uu meesha u yimidna ay ahayd in uu u sheego inuu rabo inuu guursado oo uu faraantigeliskooda dhici rabo, balse habeenkaasi wixii meesha ka dhacay fadeexadii ka dhacday darteed ayaa Salmaan waalidiintiisu u waansadeen una sheegeen in ay sharafta iyo shaatigaba uu ka riday qoyskiisa oo uu faraha ka qaado gabadhaasi aan u baahnayn. Silsiladda Salmaan iyo Aishwarya Rai qaybaha dambe waxaynu kusoo qaadan doonaa daawadayaal gacanqaadkii uu gacan qaaday aktarka caanka ee Salman Khan Aishwarya Rai. Sidoo kale gaariga ayuu ka jajabiyey waqti uu arkay iyada oo filin la daadiinaysa aktarka caanka ee Abhishek Bachchan, waana filinka Kuch Na Kaho. Waqtigaasina waxaa la sheegay inuu soo bilaabay dagaalka iyo xurgufta iyo colaadda iyo weliba aflagaadada inuu u geysto Salmaan. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii ku hakinaya. Haddaba haddaadan ka mid ahayn baada ku xiran Saxafi, ugu horreyn barnaamijkana daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si joogtaa kuugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtid waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo bahda Saxafina dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.